QuickBooks training.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan nagala socotaan waa channelkan caalamiga Seteya Production One. Cashirkeena maanta waxaan ku baran doonaa sideebaan akownada memorizeka u hoosgeyn karnaa, groupna uga dhigi karnaa, accountna akownada ay leeyihiin u hoosgeyn karnaa. Dhammaantiin daawasha wacan. Report tag, memorize reports. Marka joogtid memorized reports lists click. Halkan marka joogtid waxaan doonaynaa in markaasi aan hoosgeyno markaasi labadan account hoosgeyno markaasi iyo waliba accountkan kale, saddexdan account hoosgeyno. Waxaan tagnaa memorized reports, deetana waxaan odhanayaa new group. New group marka joogtid waxaad qoraysaa inaad halkan tidhaahdid oo tusaale tidhaahdid accounada ama 2021 ayaan hoosgeynaynaa, 2021-ka. Sidaa markuu joogno waxaan kan ayaan qabanaynaa, horaan u yara qaadaynaa, kanna kor ayaanu jiidaynaa. Annagoo sidan markaasi u dul joognaa kor ayaan marinaynaa. Kor marka marino, annagoo sidan dul joogno hore soo qaadaynaa, waxaan la simaynaa tan kale. Kanna sidan intaan dul tagno kor ayaan marinaynaa, dabeetana annagoo sidan hayna ayaan horu soo qaadaynaa. Hadda saddexdan accountbo 2021-ka ayay hoos tagaan, sidaas ayayna ku hoos tegeen. Haddaynu iska xidhno oo nahno bal wax soo tagtaa memorized reporting tagtay, memorized tag. 2021-ka marka joogo halkaa waxaa kasoo baxaya 2021-ka iyo all expenses. 2021-ka marka soo joogo halkaa haddana waxaa kasoo baxaya saddexdii account oo hoos tagaa markaasi 2021 hoos tagaa. Cashirkeena halkaas nagu hoos jooga ayuu nagu jooga. Waa sida account kun loo hoosgeeyo. Wasalaamu calaykum.